Xilli dhowaan muuqaal laga duubo askari ka tirsan ciidamada Uganda oo dharbaaxaya haweeney ka mid ahayd ciidamada taraafikada dalkaasi uu qabsaday baraha bulshada, taasoo noqotay mid si weyn loo hadalhayo, ayaa waxaa arrintaasi isagoo ka hadlaya madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni waxa uu sheegay in dadka dhaqanka xun oo askarta ay qayb ka yihiin ay u musaafirin doonaan Soomaaliya, halkaasoo ku sheegay in looga dhaqmo sida ay rabaan, taasoo noqonaysa markii labaad uu ku gafo madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni maqaamka ummadda Soomaaliyeed iyo weliba dowladda Soomaaliya.
One retired general slapping a policewoman. Oh. The whole population was on that film.
Haddaba qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxay siyaabo kala duwan uga hadleen hadalkan markii labaad ka soo yeeraya madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni.
Soomaaliya ma ujeedaa in maanta saas la yidhaaho waxaa keenay kala daadsanaantooda iyo isku xirnaanshan la-aantooda oo ah Soomaaliya dad Soomaaliya waxaa loo sameeyey dowlad. Dowladda loo sameeyey waa magacuyaal baa loo sameeyey, loomana aqoonsana inay dowlad tahay. Dowladaha dariska nala ah oo ku samaynahayo gacna gacnaynahayo oo ay ka mid tahay Kenya iyo Etoobiya iyo haddii Ilaahay ku dowladda Uganda.
War madaxweyne maahan, war mas-uuliyadna maahan warkaas. Soomaaliya dowlad baa ka jirta, qaran baa ka jira. Mar labaad haddana wuxuu yidhi askari Ugandhaysa wuxuu dharbaaxa naag Ugandhaysa. Askartii intuu qodbay wuxuu yidhi askarta saatan u dhaqanka xun gabdhaha Ugandhayska dharbaaxda waxaa looga baahan Soomaaliya hala geeyo, Soomaaliyaan geenayna. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha Uganda hadduu damcay wax alla waxa ciidankiisa mataqaanaa qariban inuu Soomaaliya ku soo aruursho, Soomaaliya gabdhaha lagama dharbaaxo, waa dad diin leh, waa dad islaana, waa dad sharaf leh. Horta waxaan leeyahay saa ha u fahmo Soomaaliya dad mataqaanaa.
Dowladda Uganda iyo madaxdeedu waxyaabaha qadafka ah oo ummadda Soomaalida ay ka tirsanayaan, aniga ka qof ahaan waxaan horta mahad ballaaran u hayaa dowladda Uganda, maxaa yeelay dhibaatooyinkii badnaa ee qaranka Soomaaliya la soo guddoonaaday ayay waxay qayb ka mid ay ahayd kala qayb qaadatay, raggoodii ku le'day, ciidamadoodii ku baaba'ay.
Yoweri Museveni oo mar walba caadaystay inuu shacabka Soomaaliyeed ay ciidamadiisa dhaqaalaha ka abuureen oo mar walba shacabka Soomaaliyeed u gafo, maadaama dalkeena uu dhaqaalaha inta badan uu ka abuuray, haddana uu xadgudubyo iyo hadalla deelqaafa uu kula hadlayo shacabka Soomaaliyeed. Yoweri Museveni xilli aan la xisaabtamo waa gaari doonaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay saameyn yuu nagu yeelan hadalka Yoweri Museveni.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka Saab TV, magaalada caasimadda Muqdisho.